Raxmaan raxiim. Intaan waa is xasuusinayna annagu ilaa waa garanayna, isagaa is ilaawey. Marka waa inaan muuqaaladii hore u daardaarna wey. Qodobkaas inta aan ku dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa weeye beesha Warsangeli oo caawa hubkii ugu badnaa 100 tiknika isugu geystay meesha shaldho Ceelbo. Xiisadda colaadeed ee ka soo cusbanaatay gobolka Sanaag inta aan ku dul istaagin waa qodobka inaan aada ugu tiqtiqsado, aadna wax idiin fahansiiyaan rabaa. Waxaa dhacday maanta, aan ku hormarayaa magaalada Carmo, waxaa kasoo gadooday ciidan Puntland. Ciidamada Puntland ee kasoo gadooday meesha la dhaho Carmo maxay ku gadoodeen? Sal ku hayeen kulligii waa ogtihiin ciidamadan inay waayeen garaamkooda, inay waayeen ciidanka xuquuqdooda, inay waayeen 7 bilood inay meesha ku jireen, rag master iyo degree iyo bachelor haysta inay ahaayeen, rag maanta inay dowladooda iyo garab istaagaan u soo baxay oo guryahooda uga yimi inay ahaayeen. Dhashiika afka laga geliyey caawan xeradii 50 nin baa ku hartay. Yaa khasaarihii ilaa ragga 7 bilood baa wax ku socotay, kharash ku socday oo hool ku socotay, laysma weydin khasaarihii. Ilaa caawa xabad lagama hayo, wixii lacaga xagee ku baxa iyo wixii kharash ahaa. Raggiina maanta xabad lagama hayo. Magaalada Boosaaso waxaad leedahay maayar baa is casilay iyo guddoomiyihii gobolkaas casilay baa ka hadlaysa. War laba qof baa lagu dilay, madax jabiska soo noqday. Qof walba bistooldaada qaado oo qorigaaga hoosta gasho oo is ilaali, aaminaad ma jirto. Waxaa soo noqday madax jabiskii, laba qof baa lagu dilay maanta iyo shalay. Laba nin oo nina dhakhtar yahay maskiina, nina ganacsado yahay baa lagu dilay. Waana ogey dowladda Puntland oo u dhaaranaysa ganacsatada oo le cashuurta ku kordhinaysa oo dadkii dhibaysa. Warkaasaa Daacisha haddana dib bay usoo noqotay. Garowe lagama seexan xalay, xabadda dhacaysa waa yaabaysa, sabab ay u dhacaysa garamaysa. Halkaasi Mudug waa la mid, habeen dhowta haddii lagu laayay dad lagu laayay. Ninka ammaanka Puntland inta uu joogay ammaankiina faruu ka baxay, shacabkiina hubka u gacan galay. Waa sharan yara khayran yara, laba habroodna waxba kala dhihi karo. Maanta qabyaalad heeru ka gaaray, qabyaalad kuwa aniga dhahay Yacquub Siyaad Dani ninkan waa tolka, kuwa dhaha adiga ma tolkaaba cayda, annagu tolmanisi, anagu mucalaana mise waxaa nahay ayay dhashay baa nahay annagu. Ninkan maanta muxuu sameeyey? Nin maareeye ah oo reerbariyo dhan yaqaanaan oo dekada joogay oo Ciise Maxamuuda Muuse Ciise reeshar wac ah, nin wuxuu ku bedelay nin bax Dhulbahanta ah. Muuqaalka dambe inta xil uu bah Dhulbahanta siiyey iyo inta tiknika iyo inta hub uu dani reerkiisa siiyaan kaaga sameynaya muuqaal adaa doonta garaadka khasab kusoo fuulaya. Isagaa waxaan leeyahay, horniyahow, kala dhimanay anoo afka Puntland ku hadlaya, u diyaar garow inaan isku dhimanno. Waxaad diyaar u tahay baa annagu maanta diyaar u nahay. Intaas ka badan cid ku fiirsan karta ma jirto. Puntland waxay ku noqotay xilligii waagi Cabdullaahi Yuusuf, meel walba isbaaradu tahlay oo dowladdu kharash la'aanta ahayd oo lacagtii meel gooniya lagu guri jiray, bartii bay ku noqotay. Laakiin tan waa laisku baran doonaa. Waayahay, waxaan ku dul istaagayaa meeshii ahayd nimankii Warsangeli. Horta dhowr jeer baa horta aniga waxa walbo aan meeshaan ka sheego rabbigay waa ii qaadaa, waana runta aan ku dhiirada wey. Waxaa dhacday, alxamdulilah waan leeyahay, ilaah adaa mahad iska leh. Waxaa dhacday nimanka Warsangeli waa idiin sheegay, waxaa idhi meesha Warsangeli qoryo qoryees baa ku socda. War suldaanka wareeg ka jooga, waroy Warsangeli Dhulbaanta ma aha, war Warsangeligu Mareexaan ma aha, war Warsangeligu Ugaadeenko kale ma aha, war Majeerteenka, war Ciise Maxamuud ma aha, war nimanka wax kama tagaanay, ka joog niyo. Warsangeli waxa uu diiday oo hubkiis hubkii uu lahaay oo dhan Sool Sanaag isugu geeyey waxa weeye Somaliland baan kaa gadanayaa. Qof kasta oo Warsangeliya madax katiris baan Somaliland ku wareejinayaa, anna lacag baa ka helaya Imaaraad iyo Somaliland, kadib Soomaaliya madaxweyne laga dhigaya. Si Warsangeli waxay diideen iyagoo nool in la sarriftay diideen in imtixaan Somaliland inta lala soo qaado, imtixaanka Somaliland in lagu qabto Dhahar iyo Baran iyo sawir laga qaado, caalamka loo diro oo la dhaho markaasa Somaliland halkaas ka shaqeynaysaa, imtixaan bay qaadaysaa, lagu sawiro dadkeeda, Puntland ay kala shaqeyso. Baa Warsangeli maanta halkaa uga gadoonsanya. Wuu shirayaa, shirkaasna waa dhacaya. Ma in ay Sool raacaan tol jira waa in garab lagu siiyo, waa lagu khasbay. Ma Puntlandtooda jooge tol jira oo walba weligii Warsangeli meel uu Majeerteen ka xigo ugama soo dhicin, dhaxan ugama soo dhicin. Waa ninka keliya weligiisaa Majeerteen ugu gudbanaan jiray, isagoo khasaare kastaa soo gaaro, laakiin aan weligii Puntland usoo gudbin wey. Ma Maakhir noqoy wax allaala waxa uu noqdo xor isagaa u ah. Shalay Puntland waa heshiis bulsho, wixii lagu heshiiyeen haddii qofka laga waayo, walaala waa laga tegi karaa, banaan baan laga mari karaa, farahana laga qaadi karaa. Laakiin maxaa soo haray?
Haddii qofka heshiiska aad gasheen uu ka baxo, de markaa inaad iska celisid wey. Warsangeli marka waxaan leeyahay, wiil kasta oo Warsangeli qori qaadi kara, qorigaa qaado, ceel buu tag. Gabar kasta oo Warsangeli oo dhaqaalaha bixin kartana, dhaqaalaha bixi baan leeyahay. Wiil kasta oo Warsangeliya oo shirka reerkiisa ka qayb qaadan kara, jaaliyadaha qurbaha, waxaan leeyahay shirka inaad taageerdhaan baa idinku ogaa. Eegaan eygu dhalay in la iska celiyo oo meel looga soo wada jeesto wey. Puntlandna shalay dadkii dhisay bay maanta kulli isku maran yihiin. Ninkaas dhisay Ciise Maxamuud baa dhisay, waa isku maran yihiin. Warsangeli baa hadda dhisay, waa isku maran yihiin. Dhulbahantaa dhisay, waa isku maran yihiin. Cali Salaamaan baa ka dhisay, waa isku maran yihiin. War ninkaan abaal ma leh. Marka Warsangeli wuxuu go'aansaday dhulkiisa isagoo nool inaan Isaaq laga gadan, isagoo ciduu doono uu ku darsado. Hadda marka waxaa lagu weerarayaa, maxaad ugu darsanaysaa dhulkaaga cid? Marka wey hadda waxaa Warsangeli lagu haysto. Warsangeli marka anaa idiin sheegay, Daarood waa reerka ugu saldanada faca weyn weeye. Garaadhiin bay kasoo bilaabataa taariikhdiisa, raadiya YouTubeyada iyo meel kasta ku qora. Wallaahi isagaa ka xun Daaroodka, Warsangeliga baa ugu go'aan adag oo ugu madax adag. Wallaahi, wallaahi isaga weeye meeshay dadku ka dhaqdhaqaaqaan waa Warsangeli. Waa mashiinka, waa mashiinka dhan waxaan ku dhaqdhaqaaqaan weeye. Isagaan ugu saldana fac weyn Warsangeli. Marka waa uu ka dagaalamaya waxaan mulaaxana maantu jabay. Haddii mar Warsangeli isagu ay maraysa inay xabad dhacaysaa iyo ma dhacayso isla hor fadhiyaan, soo maha? Shalay anagu nagu meereysan jiray, anuu af Ciise waxaan ku hadlaya ama af Majeertay, waxaan caddaynaya inaanu dagaalkaas iyo duulaanka qaawan aynu Deni kula socon. Bedelkeeda taas waxaan ku bedelaynaa, haddii uu ka joogi waayo dagaalkaas, inaan annagoo Majeerteen intaan soo galno, weliba annagoo khaasatan Ciise Maxamuuda, inaan Warsangeli la soo safarayno baa halkan ka ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka waraaqda uu soo saaray inaysan ahayn waraaq maala, yacni baarlamaanka la marin doono. Shirka Warsangeli iyo Dhulbaanta wixii ka soo baxa in baarlamaanka la marin doono. Haddii dhismaha maamulka ay ku heshiiyaan, inuu meel marin doono oo baarlamaanka la geen doono, maamul buuxana ay heli doonaan. Warkaasi ma war laalaab ku jiraa? Af cad waxaan ku sheegayaa, anoo afka beesheeda ku hadlay, gar iyo gardarraba Daarood iga tuun weynna ma jiro. Daarood qadeeyana anaa maanta jira. Daarood wax haysta wax u helin karaana anaa jira. Labada caasimadood Daaroodna anaa degan oo Ruushkii Muslimka ah. Waxaan halkan ka caddaynaya beeshaa Warsangeli waxay qaadatay baanu la qaadan. Warkaas amuu wax laalaaba ku jira. Nimankaa Warsangeli waxay diideen waxa weeye Isaaq qabaha aan u wadnay diideen. Waxay diideen inaan Isaaq iska dhiibnay bay diideen. Waxay diideen dhulkoodii intaanu sanaadiiqa Isaaq leeyihiin soo qaadnay. Somaliland dhulkooda ma imaan kartee, Dhahar iyo Baran iyo Ceergaab inaan sawirra uga qaadnay Warsangeli diiday. Wixii aan ka degi jiray Warsangeli ka joog gaylan diriirroga ku gubanaysaay, wataasaa maantu cawaaqib xumadeeda hayaa. 100 tikniko oo Warsangeliya hadda caawa waxaa la ii sheegay ciidamada Calmiskaad ka joogay ilaa iyo 100 iyo maasaa tikniko inay soo dhaqaaqdo waa la ii sheegay. Tiknika Warsangeli isugu tagay intii meelaha kale joogtay waa 100 dhamaydba. Warsangeli 200 oo tiknika ka badan waa haystaa, haddaan isxaqirin oo aan been laga sheegayn. Suldaanku waa ladanya, hubna waa maalinta 70 gaari la soo degaya, markhaanti baad ka ahaydeen. Mulaaxo caawa wuxuu taagan yahay, walaalo aan wada hadalno. Cid kula hadlaysa male, cid wax kuu sheegaysa male. Mar kalean kugu celinaya, war waa kala dhimanay, aan isku dhimanno. Waa kala dhimanay, waxaan diyaar u nahay inaan isku dhimanno. Waxba ha la harin, soo bax oo banaankaa soo istaag. Laakiin nabaddu inta jirtay nimbe laba geed leegyahay. Dadka shirarkooda faraha uga qaad. Hadda muuqaalka ka hadlaysay shir buu ahaa Gaalkacyo ah, adoo wasiir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiir u ah oo dowladdii federaalka ah baad Gaalkacyo dhex taagneed. Maamaahii xumaan waa laga soo dacwooday, laakiin caawa xabadda u dhex gelinaya. Nin baa waxaa la yidhi dhowr jeer waxa uu maqlay hooyadaa waa dhillo, waa dhillo, waa dhillo buu dhowr jeer maqlay. Habeenkii dambuu islaantii wuxuu ku arkay ninkuu arkay isagaa naftiisa la hadlay, wuxuu yidhi ba'a loo baday buu yidhi, wallahi habartu inay sharmuuto tahay loo baday. Hadda ninkan Deni inuu nacas nacas dhala yahay dadkii waa u bateen, waana yahay, waa ujeedaanba. Saa wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Ummadoo dhan ma ka saxsanaan kartaa? Shalay markaa federaalka joogtana ma saxsanaan kartaa? Maanta markaa Puntland joogtana ma saxsanaan kartaa? Cid kasta oo kaa maqan ma kaa fikir duwan, ma khaldanaan kartaa? Waa caqliga wada. Marka maanta tolna gacan kuma hayo, Puntland loo dhiibana halkaasay burbur maraysaa.